Muddo dheer horta Soomaaliya doorasho waxaa ugu dambeysay saxa oo doorasho qof iyo coda muddo dheer, muddo aada u dheer baa ugu dambeysay, 50 sannadood wax lamida. Muddadii iminka doorashooyinka la qabanayay, wakhtigii laga soo bilaabo Sheekh Shariif ilaa maxay ahayd maanta aynu marayno, waxaa lagu jiray doorasho dadban. Khilaafaadka la hadal hayo ee mar walba laga warwarsanya, sida hadalkaa ku jirta, warwar badan baa jira iyo walaac iyo maxaa dhici doona. Waxaasoo dhan waxaa salow ah doorashadaa dadban ee maantana aynu ku noqonnay. Marka waxaa ila tahay dhibaatadana waa loo bartay oo kolley isqabqabsiga iyo uun aakhirka uun xal baa yimaada oo wuxuunbaa marka dambe, inkastoo dhibaatooyin badani dhacaan, 16-kii geeri baa dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa aada loo dulmay, dad baa xoog ku qabsaday kuraasta oo ayagoo qaar tukanaya laga saaray liiskii la yidhi waxay ahayd waa dhacday. Wax badan baa maaragtay, qaladaad waaweyn baa dhaca marka doorasho dadban ay tahay, waayo dad yaroo kooban baa ku tartamaya. Dadka inta badani, shacabka inta badani shaqaba kuma laha, oo waayo qabiil kasta qabiil buu ama laf kasta laf bay dulmaysa sii dul saaran tahay, xataa kuwa kuraasta leh. Marka waxaan u arkaa anigu mar walba caqabad weyn ilaa laga baxana way iska jiraysaa, laakiin doorashadan Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabad ku dhammaato, in dadkuna maaragtay ay dulqaad isu yeeshaan. Si kale oo xal kale ma yaallo. Kii saxa laga teg, kii qaladkaabaa lagu dhex jiraa, walwalkii iyo cabsidiina way taallaa. Marka waxaan rajaynayaa de in qalbiga la adkaysto oo la jiiro oo laga maaragtay daad hadduu kugu soo rogmado waad dabaal baa laysku dayaa, hala dabaasho. Doorashadaasi waxay ahayd doorasho dadban, daahfurnaana male, siday u tidhi Maandeeq u tidhi may lahayn. Boob bay ahayd, cadaalad daray ahayd, waxay ahayd dad cadaalad yani sugayay baa ku dhacday, inaan cadaalad darro ku dhacday. Haweenka khaasatan mar walba doorasho timaado waa iyagu waxba fiican oo ay ku farxaan. Kolley number aan ku farxna kama helno, kuma aragno. Waxaa laga bartay qof baadiye ka yimi oo yani annaga witness aanu ahayn ama markhaati, qof oday baadiye ka yimi oo aan cadaalad baarlamaan, legislation ama xeerdejiye aan aqoon u lahayn, oo maxay hayte isagu ku fakaraya waxoogaa yaru intuu helo geel ku iibsado intuu noqdo ayaa loo yeeraya baadiye looga, waxaa looga yeeraya tuulooyinka, waxaa la leeyahay kaalaya odaygii reerkaa tahay, ama qof suuqa iska jooga cimaamad loo xidhaya oo aqal lagu xidhaya, la odhanaya waa suldaan, oo laysku qabsanaya oo jifooyinka isku laynayaan. Marka waxaa laga bartay runtii wax aan u fiicnayn futureka dhalinyaradan, mustaqbalka la rabo dalka inay dejiyaan oo iyagu ay dee mustaqbalkii ah, in waxaa laga bartay wax negative ah in wax positive loo rogo oo maaragtay waxa wanaagsan mar walba tallaabo wanaagsan hore loo qaado. Marka waxaa laga bartay wax cadaalad darro ah, waxaana loo baahnaa cadaalad iyo sinaan. Iyo waxaa laga yaabaa hadda dhalinyaradan meesha joogta qaar badani inaana xildhibaan lahayn. Haddii aad eegto 275 xildhibaan baa baarlamaanka ku jira, aqalka hoose ama golaha shacabka. Imise reer hadii qabiil baa wixii laga dhigaya oo Soomaaliyeed baan ku haysan. Soomaaliya haddaad 15 milyuun ka soo qaado, imisaan ku haysanin meesha? Qofkaasi wuxuu u baahanayaa meeshaad tagtaba waxaa la odhanaya xildhibaan, xildhibaan baa loo baahan yahay. Meeshaad tagto haddaad shaqo doonato, xildhibaan keen. Haddaad rabto inaad xataa meelaha qaarkood ma mari kartidba haddaadan xildhibaan ama ID wadanin. Marka dadka waxaa laga qaaday citizenship, xaqii wadaniyadda ayaa systemkaasi ka qaaday oo ahay oo ah dumarkana warka yani iskaba dhaaf iyaga damageka dumarka la gaarsiiyey iyo dhalinyaraduba way ku xigaan oo 75% wadanka. Marka waxaan anigu odhan lahaa, aan ku talinayaa, mar walbana idhaahdaa, meel walbana ka idhaahdaa, ha lagu dadaalo systemka in laga gudbo. Regionkeenu keliya haddaad aragto, Etoobiya ololeysaa iska gasha doorashooyin qof iyo coda, Kenya gasha, Jabuuti baa gasha, meel kasta dalalka dagaaladu ka dhacaan baa gala. Waayo innaga aan ugu dul fadhino qabiil khasaare ah? Taasaa laga bartay, dhibaato iyo khasaaraa laga bartay. Waxaan rajaynaya in laga baxo.